Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idilahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa bartaan ku leenahay YouTube-ka, sidoo kale barteena Facebooka ayaad muuqaaladeena toos uga daawan doontaan. Dowladda Ukraine iyo madaxweynaheeda Volodymyr Zelenski ayaa ku dhawaaqay in ay Soomaaliya ugu deeqayaan qamadi gaaraysa 50 tan. Arrintani ayaa ku soo aadaysa iyadoo Ukraine muddo 6 bilood ku siman ay ku jirto dagaal culus oo ay kula jirto dowladda ay dariska yihiin ee Ruushka, taasi oo weerar kusoo qaaday qaybo ka tirsan dalka Ukraine. Si kastoo ahaataba, hadalkan soo yeeray ayaa waxa uu sheegayaa, hadalka madaxweynaha ka soo yeeray iyo xukuumaddiisa ayaa waxa uu ku aadan yahay in Soomaaliya oo haatan abaar adag ku jirto, Ilaahay ha ka soo gaaree, inay ugu deeqayaan 50 tan oo raashin ah. Muxuuse yahay raashinku? Raashinkan ayaa laga dayriyey, daawadayaal, waxaana la sheegay inuu yahay raashin markaasi sumaysan. Raashinkan ayaa waxaa la sheegay xarunta nuclearka ee markaasi ugu weyn qaaradda Yurub ama xarunta labaad ugu weyn ee loo yaqaano Pivdenne Ukrainsk oo markaasi ku taala koonfurta gobolka Mykolaiv, in markaasi ay ag yaaleen raashinkani oo kaydadka iyo bakhaarada raashinkan qamadiga ay ku kaydsan yihiin ayaa la sheegay xaruntaas inay ag yaalaan. Haddaba waxaa laga dayrinayaa xaaladda raashinkan maadaama xaruntan weyn ee nuclearka dhowr jeer ay duqeeyeen ciidamada Ruushka, halka marar kalena Yukrainiyiinta laftigooda lagu eedeeyey inay duqeeyeen, iyadoo daawadayaal laga digayay waayahanba khatar ku aadan sun iyo waxyaabo markaasi xarunta weyn ee tamarta ee korontada markaasi tamarta dhalisa in duqeymahaasi ay waxyeelo ka dhalan karto. Shucaacyo iyo sun ayaa la sheegayaa, daawadayaal, in markaasi areada ay ka kaceen, kuwaas oo ay ka dhalan karto xaalad caafimaad darro. Haddaba hadalka madaxweynaha dalka Ukraine ka soo baxay Volodymyr Zelenski ayaa kusoo beegmaya xilli wadamo badan oo qamadida aad ugu markaasi noolaa qamadida Ruushka iyo Ukraine, balse dagaaladii ay saameeyeen dhowaana qamadidii ay ku qaaliyooday waayeyna waxay roodhidii iyo waxyaabihii qutul daruuriga ay cuni jireen ka samaysay, macnaha ay ka samaystaan, ayaa waxay u kala tartamayeen qamadiga Ukraine. Balse qamadidii badqabka ahayd ama meelaha fiican taalay inteeda badan, wixii aan la gubin iyo wixii aan Ruushku raran, inteeda badan wadamada qaarkood ayaa loo dhoofgeeyey. Qamadidan ayaa lagu soo waramayaa inay xataa wadamada Afrikaanka qaarkood ay iska diideen inay markaasi qamadidan ay isticmaalaan, iyaga oo uga dayrinaya xaaladda qamadidan oo ay sheegeen inay sumaysan tahay amaba ay ka dhalan karto xaalad iyo khatar ee markaasi dhanka caafimaadka ah inay dadku ku laadaan. Daba dowladda Soomaaliya waxaa looga digayaa in ay tallaabo caynkan ah ay ku dhiirato inay qamadidaas soo daldalato ama ay soo qaado, halkaas oo dhibaato iyo waxyeelo weyn ay uga imaan karta shacbigeena Soomaaliyeed oo awalba ahaa population aada u yar marka la barbar dhigo dunida, amaba aynu eegno, daawadayaal, Geeska Afrika iyo wadamada jiiraanka nala ah ee Kenya iyo Etoobiya haddii aynu tusaale ahaan uga soo qaadno. Madaxda Soomaaliyeed ayaa ayaamahanba waxay markaasi afka labadii qeylo yeerayeen xaaladda abaareed ee waddankeena ka jirta, waana mid soo noqnoqotay oo bilaa qorshe ah. Ummadda Soomaaliyeed oo Ilaahay uu dhigay bugcad istaraatiiji ah iyo sidoo kale dhul nimco ay fadhiso, islamarkaana keliya u baahan in laga faa'iidaysto, ayaan markaasi ka faa'iidaysanayn sidii la rabay. Waxaana jirta marka dalaga beeraheena uu soo go'o ay dadka ay damcaan beeraleydaha inay dalagaas ay iibgeeyaan, in UN-ka iyo Qaramada Midoobay yani iyo WFP, hay'adda cunada, inay markaasi soo sii daayaan raashin wadamo kale laga keenay, qaarkood sumaysan yihiin, qaarkood dad badan ku la-daan, qaarkood bahalla ka buuxaan, wadamadaas oo dhaqaale aan caadi ahayn ka sameynaya raashinka wasakhaysan. Waxaana laga digay arrintaa in ay tahay in haddii UN-ku haddii ay markaasi garab istaagayaan shacabka Soomaaliyeed ee tabaalaysan, inay tahay in la maalgeliyo beeraleyda, xataa haddii waxa weeyaan cid raashin laga gadayo halkii wadamo kale raashin wasakhaysan iyo raashin dhibaataysan laga soo qaadi lahaa, inay tahay in Soomaaliya beeraheeda inta la maalgeliyo iyadoo dib looga iibiyo markaasi, ama dadka ganacsatada Soomaalida beeraleyda raashinka ay soo saaraan in laga iibiyo dadka danyarta ah, oo ay UN-ku haddii ruus sheegayaan ay bixiyaan wixii markaasi lagu caawimayey ama lagu caawin lahaa dadka masaakiinta.
Mid kalena waa arrin baraarug mudan in Ukraine oo ka mid ah wadamada Yurub markaasi 6 bilood oo ka mid ah xaaladda ay ku jiraan sanadkiiba 6 bilood, hadda dagaal baaba usii dheere, ay tahay xaalad allow sahla oo aysan waxba beero karin, oo dhulku uu baraf iyo waxa weeyaan markaasi uu yahay, oo cimiladu ay xun tahay oo aan waxba usoo baxayn, in ay annaga inay maaragtay naquudinayso ama wax ay na siinayso inay noo yaboohdo waa arrin kaloo iyaduna baraarug aad u badan markaasi inay dadka Soomaaliyeed ay ka sameeyaan ay tahay, maadaama aan leenahay, daawadayaal, webiyaal iska qulqulaya, inkastoo mararka qaarkood ay istaagaan, sidoo kalena aan leenahay dhulbeereed aada u ballaaran oo laga faa'iidaysan karo oo wax badan aynu la soo bixi karno. Waa ina anagu waxa weeyaan aan wax beeranaa, waa ina anagu aan soo xiranaa suuqyo markaasi caalamka ah, waa ina anagu aan wax caawinaa. Balse waddan bad ahaan naga yar, islamarkaana xilliga uu wax beero karo ay iska kooban tahay, sanadkii haaf ka mid ah ayaa raashin noo keenaya. Waa arrin laga fiirsado. Arrinta kaloo walaaceeda le waxay tahay inaan raashinkaas madaxdeena qaranka Soomaaliya aysan soo qaadin oo aysan ku ibtileen dadkeena Soomaaliyeed. Ukraine ayaa, daawadayaal, weli la tacaalaysa xaaladda dagaal ay kula jirto dalka Ruushka. Dagaaladii ugu dambeeyey ee maalmahan soconayay ayay waxay ka sameeyeen horumar. Dhinaca kalena, dowladda Ruushka ayaa markii ugu horreysay ka hadashay khasaaraha kasoo gaaray dagaalkii 6da bilood qaatay ee kula jirtay Ukraine. Militariga Ruushka ayaa qirtay inuu dagaalka Ukraine ku weeraray ku dhowaad 6000 oo askari uu ku waayay ama ay kaga geeriyoodeen intii uu socday dagaalkaasi, sida uu sheegay wasiirka difaaca ee Sergey Shoigu oo hadda oo hadlay ee goordhow maanta. Dhimashada dhanka Ukraine, dhimashada, daawadayaal, ee dhanka Ukraine ayaa 10 jeer ka badan ayuu markaasi sheegay midda annagana soo gaartay. 61,207 ka tirsan ciidamada Kiev in lagu dilay dagaalka ayuu wasiirku sheegay. Waa markii ugu horreysay ee dowladda Ruushku ay ku dhawaaqdo khasaarihii soo gaaray intii uu socday waxa uu ku sheegay howlgalka military tan iyo dabayaaqadii bishii Maarso, markaasoo tirada askarta la dilay ay gaarayeen 1351 askari, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga. Khasaaraheenu ilaa maanta waa 5937 dhimasho ah, ayuu yidhi wasiirka difaaca ee dowladda Ruushka, isagoo shaaca ka qaaday arrintaas. Waxa uu sidoo kale bogaadiyey shaqada dhakhaatiirta ciidamada Ruushka, isagoo sheegay in 90% ciidamada Ruushka ee ku dhaawacmay dagaalka ay awoodeen inay dib ugu soo laabtaan furinta kadib markii la daaweeyey oo markaasi ay fiicnaadeen. Ukraine ayaa maalmahan dagaalka horumar ka sameynaysay, iyadoo gobolka Kherson qeybo ka mid a soo qabsatay, islamarkaana ciidamadii Ruushka lagu khasbay inay ka baxaan qeybo ka tirsan gobolka. Arrinta kalena, madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladiisa, dowladdeena ayaa waxay tahay inay ka fiirsadaan arrinta ku saabsan raashinka Ukraine, islamarkaana aysan u keenin shacabka Soomaaliyeed arrin markaasi khatar keeni karta oo musiibo tan hadda laga cabanayo abaaraha mid ka daran keeni karta iyo cudurro iyo xanuuno aan maaro loo heli doonin.